Banaanbax lagu taageerayay hadalkii shalay kasoo yeeray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee ku aadanaa matalaada gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Maxamed Xuseen Daacad ayaa inooga soo diray warkan magaalada Muqdisho.
Dad shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana taageeraya hadalkii shalay kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana oo kaga hadlayay maqaamka gobolka Banaadir, ayaa waxay maanta isugu soo baxeen isgoysyada muhiimka ee Muqdisho sida Kilomitir 4, Sanca iyo sidoo kale Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Dadka banaanbaxyaasha waxay aada u taageerayeen hadalkii shalay kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kaga hadlayay arrimaha ku saabsan maqaamka gobolka Banaadir.
Madaxweynehena Farmaajo aabihii Soomaaliyeed, ma xaqirsano inuu Farmaajo aabihii Soomaaliyeed yahay. Waa ujeediin wadanka isbeddelka dhacay, nabadii noo dhacday, farxadda aan ku jirno, reereynta aan ku jirno, ala dad isku soo baxay. Farmaajo uma saarno xildhibaan, wuxuu saaraya shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo wuxuu saaraya shacabka Soomaaliyeed, waa aabihii Soomaaliyeed. Musuq maasuq lagama rabo meeshaan.
Aad iyo aad aan ugu xumaay maadaama madaxweynaha oo waa la ridayo waxaas la dhahay. Aad iyo aad aan ugu xumaay madaxweyneheyna waddankeyna wax fiican oo ka bedelay, wax wey musuqmaasuq oo ka bedelay. Madaxweyneheyna waa jecelnahay, I love you.
Xamaasadeena aad bay u kacsan tahay. Maanta waxaan u banaanbaxeynaa madaxweynaheena Farmaajo, micnaha dadaal badanuu maanta uu u qabtay Soomaaliya. Waa saadaasha hawaduu soo celshay, badiyu dagaalkeedii nagula jiraa, dad oo magafo u haystay oo soo celshay. Maasha Allah, waxyaalo badan uu noo qabtay oon ku degnay oo Muqdisho siday ahaan jiray ay tahay aan maanta haysanaa.
Maanta waxaan ka soo baxnay Warta Nabadda, waxaan u soo baxnay madaxweynahayna ama wiilku ku hadlay inaan ku mudaacno oo ku taageerno u soo banaanbaxnay.
Madaxweynehena qaaliga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiye, salaan qaali ah iyo guddoon guddoomiye madaxweyne, mudnaanta qaaliga naga guddoon anigoo ka socda degmada Warta Nabadda.
Waxaan halkaan uga soo baxnay inaan taageerno go'aankii madaxweynaha shalay oo ku ayiday maqaamka gobolka Banaadir. Madaxweyne, waxaa noo caddaatay in xuduntaadu ku duugan tahay gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo dhankiisa hadlaya waxa uu sheegay in shacabka gobolka Banaadir ay dareenkooda cabireen, islamarkaana ay aada u taageereen hadalkii shalay kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Shacabka gobolka Banaadir uu dareenkiisa muujiyey, madaxweynuhuna labada gole hortooda oo codsigiisii uga jeediyey golayaasha. Waxay u taallaa jawaabta arrintaasi golayaasha baarlamaanka, aqalka sare ee aqalka hoose. Arrintaas oo aan filayo in jawaab deg deg ah oo dhammaan bulshada gobolka Banaadir ay ku farxaan inay ka imaan doonto. In la meeleeyo oo magaaladan caasimadda ahi ay hesho maqaamka ay leeyihiin caasimadaha adduunku waa mid laga sugaayey 20kii sanee dalka soo maray dowladihii jiray. Waxaan idinkaga mahad celinayaa muujinta aad muujiseen shucuurtiinna iyo fahamka aad u leedihiin xuquuqda idinka maqan iyo inaad ku sugtaan cod iyo bannaanbax nabdeed oo aan lagu raadin rabshado iyo waxyaaba laga fiican yahay. Mar haddii aan xaqeenna muuqaalkeenna aan kula iman karno, meesha kuma jirto erayo aan munaasib ahayn iyo rabshado in lagu raadiyo xuquuqda, balse waa mid aan aaminsanahay inay horumarka iyo dowladnimada dib u niqi karto taasi. Mar haddii dadka reer Muqdisho ay yihiin marjicii ummadda Soomaaliyeed, ay dowladdoodii garab istaageen, ay amnigii hay-adaha amniga kala shaqaynayaan, ay nadaafaddii ka shaqaynayaan, dib u dhiskii ay ka shaqaynayaan.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.